Waqtiga inoo saamixi waayey oo kubadihii iyo howlihii kale ee jiray ayaa inagu saamixi waayey inaynu waktigaa dabcan aynu gallo barnaamijka aynu dul istaagayno dabcan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Arrinta commissionka.
Maanta oo taariikhdu tahay 6dii Julaay 2024, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu sii deynayaa war-saxaafadeedkan. Ugu horeyn, ujeedada war-saxaafadeedkani waa in Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiiyo halka ay marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka.
Si fiican.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu si joogto ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ula wadaagi doonaa kolba halka ay marayaan shaqada doorashadu. Haddaba, afar qodob ayaanu maanta halkan kasii dayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeye qorshaha doorashada, diyaargarowga iyo howlgalka doorashada. Komishinka Doorashooyinka wuxuu sameeyey jadwal shaqo oo faahfaahsan oo lagu hagayo howlaha diyaargarowga doorashooyinka, kaas oo ilaa iminka sidii loo qorsheeyey u socda. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa diyaarinta dhammaan agabka iyo sanaaduuqda doorashada loo adeegsan doono oo maraya meel fiican. Dhowaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxaa la bilaabi doonaa shaqooyinkii kale sida tababarada, wacyigelinta iyo howlgelinta shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Arrinta miisaaniyadda, miisaaniyaddii doorashooyinka waxaa gacanta Komishinka Doorashooyinka soo galay ama akawnka Komishinka Doorashooyinka soo galay 7.5 milyan. Inta dhiman, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xukuumaddu waxay isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa oo faahfaahsan oo qorshaysan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku sidoo kale waxa ay wadahadal uu u socdaa qaaraanbixiyaasha caalamiga ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha doorashooyinka. Haddaba, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan wakhtigoodii loo cayimay, aan hore u cayinay, oo ah 13-ka November 2024 haddii Ilaahay ka dhigo. Isla markaana Komishinka Doorashooyinku uu farsamo ahaan u diyaarsan yahay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaal ah. Qodobka labaad waa nidaamka hubinta codbixiyaasha biometriga ee loo soo gaabiyo BVVS. Nidaamka hubinta codbixiyaha, sida uu dhigayo xeer number 91 2023, qodobkiisa 118aad, waa hanaanka lagu hubinayo codbixiyaha inta aanu dhiibin codkiisa. Hanaankani wuxuu u qaybsamaa ama sawirka isha. Doorka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee arrintan iyo halka ay marayaanna waxa weeye sida uu dhigayo xeer go'aan gaadhidda agabka farsamo ee goobaha codbixinta oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka farsamo ee hubinta codbixiyaha ee biometriga ah, BVSS. Hubinta codbixiyaha biometriga qaranka ayaa awood u leh fulinta iyo ka go'aan gaadhidda agabka farsamo ee goobaha codbixinta oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka talo iyo tusaale ah. Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu go'aan ku gaadhay, bulshadana u caddaynayaa, in hanaanka farsamo ee BVVS ku marnaba noqon doonin mid doorashada dib u dhiga. Qodobka saddexaad waa wada shaqaynta daneeyaasha doorashooyinka. Sida uu dhigayo xeer number 91 2023, qodobkiisa 21aad.
Waayahay, Fiid wanaagsan meel kasta iga dhegaysanaysaan wanaagsan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin ee baarxmaanka ilaalaha idinka dhigo dhammaantiina. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Dhowr qodob baan jecelahay inaan dul istaago oo ay kow ka tahay arrinta commissionka ee 13-ka Novembar doorashada dalka kan ka dhacaysa ee Somaliland. Sida wada ogsoonaydeenba, innaga laba carqaladood baa ayaa aynu diiradda ku haynay oon dul taagannahay bahdeena isbedel doonkii markay noqoto arrinta commissionka iyo arrinta caqalkii meesha fadhiyey ee Muuse. Waxaanan jecelahay labada qodob inaynu caadi wada dul istaagno haddii ay baarxmaanka raalli ka dhigo. Qodob waa qodobka koowaad oo barnaamijkii habeenkii dhaweytoolaba aynu diiradda saaraynay oo ah in la isboobo iyo inay doorashadu dib u dhacdo. Labadaasiba waxa weeyaan kala dirid la kala dirayo shacbiga reer Somaliland. Mid way caddeeyeen oo commissionku way noo caddeeyeen oo 13-ka November inaanay doorasha dib u dhacaynin. La boobana waa ninkii la jilicsan aa la tahay. Haddaynu inagu wax boobi karno, ninka jilicsan baynu soo boobaynaa. Haddii layna boobayana, ninka jilicsan baa la boobaya. Marka labadii qodob ee meesha yaallay, ee qodobka koowaad oo ahaa in doorasho ay noo dhacdo 13-ka November, oo qalabkaas xataa laftiisu aanu ahayn arrin dib u dhigaysa, iyadoo laga wada hadlayo daneeyaasha siyaasadeed ee ah saddexda xisbi qaran, ururadii oo iyaguna loo qabanayo, iyo waxa weeye beesha caalamka oo iyaguna qeybka qaranbixiyaasha daneeyaha qeybta siyaasadda. Marka intaasaanu dee waxa weeye la kaashanaynaa. Mana aha arrin dib u dhigaysa arrinta ay noo sheegeen iyagu siday sheegayaan arrinta doorashada. Marka horta masiibada inoogu weyn ee innaga aynu dhegaheenu maqlaan waa in doorashadu habeen dalka dib uga dhacdo. Waa disaster, waa political suicide, waa arrin ah Somaliland ha kala tagto. Taasina waxaan filayaa nin caqli leh oo saaka dalka ku nool, walaa commission, walaa Muuse, walaa mucaarad, qofna caqliyadiisa ma gelayso in habeen doorashada dalka dib loogu daro oo ay one single night doorashadaasi habeen ku darsanto, oo keyra caadi weeye, keyra dastuur weeye, keyra sharci weeye. 2 sano xaaraana Muuse ku fadhiyaa way dhamaatay. Iyaguna qodobka way caddeeyeen oo waxay noo caddeeyeen in doorashadaasi aanay carqaladayn karin arrimaha indhaha ee uu xaajigaasi la rafanayo ee iyagoo kusoo dhex tuuray, iyadoo arrintaasi tay arrin laga wada hadlayo, maadaama waxa hadhay ay tay bishan July inta ka harsan, dabcan bisha August iyo September iyo October, waa saddexdaa bilood waxay noo hadhay ee doorashada waxa weeye runtii dee ka hadhay intay ku qabsoomi lahayd ee ay qaban lahayd. Saddexdaa bilood ee doorashada ka hadhay ma filayo adeeg dhamaystiran oo shacbiga reer Somaliland ku wada codaynayaan oo codbixiye kasta ee iskuulka Maxamuud Axmed Cali B C shacbigiisa queue-ga u galaa ay ku dhammaystirayaan qof kasta oo goobta iska diiwaangeliyey inuu maalintaa 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ee salaada maqrib horteed uu doorashadiisa ka dhiibanayo, lagu dhammaystirayo dhammaan reer Somaliland iyadoo la raacayo qalabka indhaha ee adeegsiga aaladaas in timeka iyo waktigaa qalabsaa u dhamaystiran. Taasi iyada horta waa taa oo waa logic. Waxaynu ka hadlaynaa xa ba na farqadiisa shanaad, farqadaha dastuurka tiisa lixaad, toddobaad dastuurkii Somaliland iyo commissionka iyo aragtiday noo sheegayaan. Taasi taas weeyaan. Farteennii kale idaacadda uga barateen gadaa halkan iyo yara dhiga. Marka qodobkaasi isaga waxa weeye xa ja na farqadiisa x y z ayaa iyada tilmaamaysa inaan caqliyadda Somaliland ee saaka commissionka lagu diyaarinayo 3 bilood indho iyo far, ama ha lala kaashado Ciro, ama ha lala kaashado Wadani, ama ha lala kaashado beenta caalamka, ama adduunyada kale ha lala kaashadee, aanay suurto gelaynin waktigaas. Laakiin ahamiyaddu waxa weeyaan, doorasho miyay dib u dhigaysaa? Maya. Dhagaha iyagu markaa laba shay bay ugu necab yihiin inay maqlaan. Dhegta midig waa doorasho dib bay u dhacda, dhegta bidixna waxaa u furan waa laydin boobay. Haddaba maqlaysaa? Laakiin laba dheg kale oo aynu wax ka maqalnaa ma lihin. Labadaa dhagood buu aadamuhu leeyey. Labadaa saaka waxaynu ku sugaynaa dal iyo dibad, doorasho ma jirto iyo waa layna boobay. Boobitaanka waa ninkii jilicsan iyo ciddii la boobi karo iyo timir xabaal taallaa. Taa iyada halkaa iska dhiga oo qodob iyo mawduuc gaara iyada weeyaan. Haddii lasoo qaado in queue-gii iskuulka Maxamuud Axmed Cali, tusaale ahaan waa xaafadaydii, goobtiisa ee ay iska soo diiwaan geliyaan 2000 oo qofi in ay waxa weeye 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo, by 9 o'clock indhihii loogu talagalay in lagu khalkhaliyo nidaam noocaas oo wadda loo diyaariyo, de waxaan filayaa arrintaasi inay tay uun fawdo.
Fawdadana dee ciddii ka faa'iideysa ee ka macaashta, dee faa'iidadii waxba naga siinay, waa landheere ciddaasina. Marka mawduucaana isaga halkaa iska dhiga, waa mawduuca boobka la yidhaha. Mawduuca boobka la yidhaha aan idiin tafsiiro caqliyan iyo maskaxiyan. Boob waa boob, it's not justifiable. Justificationkaa doonto u samee, u macnee, halkaa doonto kasoo wareeg, waa unjustifiable, waa wax aan la macnayn karin in la isboobaa. In la isboobaa waa in kaadha layska daabacdo. In la isboobaa waa in xarunta commissionka la furo oo qolo lagu karayso, dad loo diiwaan geliyo. In la isboobaa waa in xaaraano laga soo shaqeeyo. In la isboobaa waa in doorashada Somaliland saaka majoritygu halkuu marayo indha sarcaad lagu sameeyo. Indha samaantan haddii indha la yidhaahdo, haddii luga la yidhaahdo, haddii madax lagu gelayo, haddii socod socod lagu gelayo iyo hadday tuumba raacayaan, boob waa boob, magac kale ma laha. Qofka macno kale u samaynaya ama farsamo kale u samaynaya ama meelo kale kasoo wareegaya, boob waa boob, fawdo waa fawdo, qalalaaso doorasho waa qalalaaso doorasho, ama commission ha ku kaco ama ina Biixi ha ku kaco. Taa markaa nihaayad ka qaata. Waa layna boobaya. Ciddii la boobi karo ha la boobo, ciddii la boobi karo ha la boobo. Anaa aaminsan naclaa shaydaan ku yaalla. Ninkii la boobi karo ha la boobo, ninkii jilicsan ha la jiiri karo ha la jiiro, ninkii laga qaadi karo ha laga qaado. Waaya halkuu ku noolyahay kaas? Marka kelmadda boob ama indha igu tilmaama ama logo ku tilmaama ama maskax ku tilmaama ama farsamo kale ku tilmaama, hadal jileecu waa sheekooyinka ugu nugul. Dadku waa inay macnaawiyiin noqdaan oo caqliyadda iyo maskaxda ay ka shaqeeyaan. Ina Biixi iyo kooxdiisa iyo commissionku hadday boob u diyaar garoobaan, annagu maxaanu diyaar garoobaynaan u fadhinaa? Maxaynu inagu maxaynu nahay? Ummad diyaar garowda ma nihin, ummad fadhida ma nihin, ummad soo taagan ma nihin, ummad jamaahiira ma nihin. Shacbiga isbedel doonka iyo beeshan saaka kursiga u diyaari miyaanay malaayiin gobollada ku deganayn? Beeshan iyada ahi waa iyo cidda la maraysaa. Markaa sheekada kelmadda boob la yidhahdo horta iyada halkaa iska dhiga. Kelmadda ugu wasakhaysan dhegaheennu ay maqlayaan, dhegaha wasakhaysaa, waa doorashadaa dib u dhacaysa. Mana dhacayso. Boob waa ninkii laga jilicsan yahay. Doorashana dee dowladnimo ma jirto, garoonkaba lagu iman maayo wey. He ila legdegtamaa ninkii laga jilicsan yahay iyo kii itaalkiisu liito hala legdo, laakiin garoonka la iman maayo. Garoonka la iman maayo waa kelmad kayru sharciya, kayru dastuur, caqlan wa sharcan. Dhegaheenna, samaceenna, araggeenna, qaab fikirkeenna iyo nolosheennuba waxay ku xidhan tahay 13-ka Novembar doorashadaasi dalka inay ka dhacdo. Kelmaddaana commissionka waynu ka haynaa, period. Waa kelmad cad oo iyaduna meesha fadhida. Qalabkaasi waa ka wada hadlaynaayo, daneyaashaan ka wada hadlaynaa, ha ka wada hadlaan haddii lagu dhamaystirayo, laakiin inagu waxaynu naqaanaa codkii aynu ku ridanay in doorashada lagu rido. Haddaba maqlaysaa, laakiin inaga lafteena uma baahnin ua ia in badan baynu buuraha saarnayn, diraysuna aynu xidhnaana maaha. La socda idaacadda, ha ka dhicina salaamada. Doorashadu waa inay dhacdaa 13-ka Novembar. Hal qof hadduu doono ha codeeyo, indha iyo madax hadday doonaan ha lagu galo, luqluq hadday doonaan waxa ka soo gelayaan. Nihayadda halkan aan u fadhinaa waa inay dalka doorasho ka dhacdo, period. Wax kaloo aynu fadhinaa ma jirto. Hal qof hadduu doono in cirraa codeeyo, queue-ga ha u galo. Doodu marka halkaasay ka furmaysaa, wixii labaad baa bartaa ka furmaya. Waa inaa fahantaan aa samaysaan. Laakiin waxaynu u taaganay, idaacaddani u taagantay dalka in doorasho labaad ee ka qabsoonto lamida 2017 tii tu lamida. Haddoo ina fahantaan oo caqliyadiina iyo maskaxdiina iyo mabaadi'diinuba caadi u shaqaysaa. Haddoo maqlaysaa, ninka qorshaynaya aragti intaa ka duwan, anuu tiinaan idin leeyahay, taan anigu qaab fikirkayga uu ka duwan yahay sida dadka cadhaysan oo aniga qaab meelo kale aan diiradda ka eegtaa. In yar aan taariikhda dib in yar idinku celiyo. 2018 bishii January ayaynu idaacadda furnay. Waa markii xilka loo magacaabay Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa, intaa kale waynu digaynay, waynu hadlaynay, abaabulkeenaynu wadanay, diiwaangelinteennaynu wadanay, qorshayaasheenaynu wadanay, buuggii Green Bookga iyo casharadii baa idaacadda ka socday, mawaadiic kale oo midnimada bowe beesheenabaa ka socotay, wararka kale ee Geeska Afrika ayaa idaacaddeena ka socday. Haddaba maqlaysaa, waana la hadlay, la hadlay, la hadlay, la hadlay. Haddaba maqlaysaa, laakiin wax weliba gun bay leeyihiin. Magaalada London waxaan ka duulay oo aan Etoobiya oo aanan 7 sano tegin iyo Nairobi iyo gudaha dalkeennaba. Waxaan dalka Ingiriiska ka duulay 15-kii Julaay. 18-kii Julayna Muuse iyo commissionkiisu waxay ku dhawaaqeen ururo macnaawi baanu macnahaan u baxaa. Aragtidaasi waxay ahayd halka ay taagan yihiin iyo nihayadan hayay ummadda Somaliland horteed. Idaacaddu waxay ku xidhan tahay nabad sugidaha ugu waaweyn Ee u shaqeeya Geeska Africa iyo kuwa caalamka iyo kuwa maamulkeenaba intaba waxa weeye dee idaacaddana waa la saaxiibo, waa dadku wada xidhan. Marka nihaayadda ina Biixiye kama dambaysta saxeexa iyo commissionku waxay ku wada hadleen nin sitaan ahaa markii aan ka baxayay 15-kii July, 18-kii July 2023-na Muuse waxay noo qadimeen in ururadii ay qaada lagu dhawaaqayo oo commissionka ku dhawaaqayo, innagoo in badan ka cadhaysnayn oo shacbiyan iyo ummadba in badan uga dignay oo ka cadhaysnayn. Saakana waxaynu u digaynaa wax aan dastuurku ogolayn in lagu kaco. Wax aan dastuurku ogolayn waxa weeye doorashadaa lagu ballamay ee heshiiska ballaaran laga galay inay dib uga dhacdo 13-ka Novembar. Xukuumadduna inama odhan, mucaaradkuna inama odhan, commissionkuna inama odhan. Afka waa ka maqlaysan, waa lagu celceliyay doorashadaasi waktigeeda iyo timekeeda inay dhacayso, wayna dhacaysaa. Qodobkaasi waa kaleer, waa macnaawi, haddaba fahanteen. Qodobka labaad ee macnaawigina waxa weeye dee laysma boobi karo. Maxaynu tartan boo gelayna haddii laisboobayo? Ninkii jilicsan iyo ninkii aan diyaar ahayn iyo ninkii aan diyaar garoobin hala booba maahaane, badweyntaa lagaga tallaabo. Taana anaaba leba dee ninkii jilicsan hala boobo. Markaa taana boob inagu diyaar ma nihin, iyaguna diyaar maaha. Waxay xaq u leeyihin in laga boobo ama maislihi cid dalka joogta saaka diyaar waa in laga boobo. Yet alone inagoo 35 sano kursiga sugaynay oo dal iyo dibadba imika waxa yar ee sensitiveka laydinku yidhahdaba ka qaylinaya in dee boobkiina saaka diyaar loo yahay maya wey. Taasina inaguna diyaar uma nihin. Radio Alcadaala, bahda isbedel doonka, shacbiga, jamaahiirta iyo qaar kaloo badan oo aanan meeshan ka xusaynin diyaar garowgeeda ay ku jiraan inaan la isboobin oo arrintaasi ay noqoto doorasho xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaala ayaynu dhammaantiinba markaa wada diyaar garoobeynaa oo aynu qayb ka nahay. Arrinta kale wada hadalka waa Cire iyo commissionka, Muuse Biixi, xisbigii kale cid ururadii madaxa banaana iyo beesha caalamku waxay ku wada hadlayaan. Aragtidaasina de waa aragti iyaga runtii aynu u daynayno, wixii kasoo baxa iyo farsamada kasoo baxda iyagaynu u daynayna. Lakiin doorashadu habeen ma habsaami karto. There is no way doorashada Somaliland ay habeen runtii ku habsaami kartaa. Aragtida kale iyaduna meesha taalla waxa weeye, caawa dee dhowr telefoon igu soo dhacayeen, Makaahin buu sharaxayaa, so what? 12-ka bisha July bay ku dhantahay musharaxiintii la gudbiyo oo ay iyadana dhammaanaysaa. Kaahin baad jeedaaye caawa ciidan malaayfa ha sharaxo. Taasi shaqa inaga inoo taalla maaha. Haddaad fahantay, xisbigani wuxuu soo dhisnaa dhowr iyo toban sano, wuxuu haystaa waxa weeye majoritygii Somaliland, waxa u dhisan xafiisyadiisii, dhaqaalihiisii, campaignku waa diyaar. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro wuxuu isku dubaritay ummadii reer Somaliland oo dhan. Cabsi ma jirto, cabsi ma jirto, khalkhal ma jiro, nidaam doorasho wax iska bedelayaa ma jiro. We do not care regardless cidda la sharaxayo. Laakiin labada qodob ee nihayadda muhiimka waa inaa maskaxda ku haysataan: dib u dhac doorasho iyo boob doorasho, inaanay dalka ka dhicin doorasho xaq iyo xalaala. Macnihii la doonabaa loo sameeya iyadoo indha lagugu mashquulinayo od leedahay indhaha kuyuga laysku daalinaya ayaa meel kale laga fadgudinaya. Marka macnuhu waxa weeye boob diyaar ma nihin doorka tan. Haddii Kaahin la sharaxayana de balmay run noqoto, macaawadan maa lagu dhawaaqo la yidhaha Kaahin baa sharaxaya. What's the what? 3 bilood baa dalka ka hadhay. Saddexdaa bilood ee doorashada ilmaha sabiga ninkii doqonana waa garanaya in Doctor Cabdiraxmaan 9-ka subaxnimo madaxweyne yahay. Kii aan garanaynay isagaa loo sheegayaa. Haddaba maqlaysaa, kii aan garanayninna isaga ayaa loo sheegayaa oo loo tilmaamayaa. Wax booba oo dalka ka dhacayaana ma jiro. Anaa idinle hore ma idinku yidhi wax ururo dalka ka dhacayaa ma jirto. Caawaan idin leeyahay, boob Somaliland ka dhici karaa ma jirto. Haddii la isboobayo, deegaanka ugu badan baan leeyahay, dhulka ugu badan baan leeyahay, caasimadda ilaa ceelaan deganay, dad iyo dal baanaa buuxa. Haddii ciidan laysku boobaanaa ciidan badan, haddii hub laysku boobaanaa hub badan, haddii awood laysku boobaanaa awood badan, haddii af laysku boobanaanaa awood badan. Cidaan boobayaana ma jirto. Cid kusoo dhacaysa in waxayga iyo xaqaygana ay banaan u qaadataa ma jirto. Yet alone xukuumaddeena dhutinaysa ee dhibaatada iyo jugtu soo gaadhay ee dhaawaca ee qalalaasuu Geeska Africa kaga shidan yahay maaha taas. Taa moodaysaan maaha. Muusuhu muusihii maaha, Somalilandna Somaliland maaha, dalkuna dalkii maaha. Dalkii iyo muusihii iyo Somalilandtii ayaan diyaar u ahayn inaynu doorasho qabanno oo aynu lahayn doorasho qabo May 2022. Soo hadalkana caadi uma garanaysaan oo halkaana nihayadda maydaan liqin.
Wixii kale waa fawdo. Fawdo diyaar manihina, doorasho u diyaar garooba. Dhaqaalihii doorashada ee ardayda lagu qoray ha la yska bixiyo. Dadku hantidooda ha dhiibaan oo ha maal gashadaan. Qof ayna hantidiisu usoo noqonayna ma jirto. Waxay kusoo noqonaysaa dee mashaariicda dalka u sidatele ganacsadaa tahay, waa keenso adduunyada, investment ka keenso oo qorshe keenso oo farsamo keenso oo mabaadi keenso. Kaahin waxba soo kordhin maayo, macnaa uu soo kordhinaya Kaahin ma jiro. Habar Jeclo shalay bay ka degtay, Muusey ku wareejisay, Muuse toddobuu dhamaystay, Habar Jeclo toddobay dhamaysatay. Saakana Kaahin macna uu soo kordhinaya ma jirtee. Waa halkii ciyaalka maxaan fareesh u wadaa, reer hebelow, reer hebel baa sidan idinku yidhi, maxaa lasoo kordhinaya ku ololeynaya Kaahin? Kaahin soo kanu shalay dhegeysanayna maaha. Samaalaha u dhiibo oo Kaahina u dhiibo oo qaar kaloo badan ha u dhiibo oo hadduu doono anigaba ha ii dhiibo. Haddaad maqlaysaa, macnay soo kordhinaysaa ma jirto cidda xisbiga loo dhiibaa Muuse dabadii. Waxayna taasi dhammaanaysaaba waaba dee geligeedaba 6 habeen baaba hadhay. Mawduuca in musharaxiinta waraaqahoodii iyo hawshoodii ay wada dhamaystiraan oo qofkii musharaxa lasoo qadimo waaba 6 habeen. Waa mawduuc iskaba dhamaaday kaasina. Soo hadalkaana maydaan fahmin, waa mawduuc iska xidhmaya. 6 habeenka macdi topic dalka ka baxayba weeye. Lixdaana ciddii loo dhiibayo caawa, ciddii Muuse u dhiibayo asagay taala. Haddaad maqlaysaa, qaar baa Muuse dee waan maqlaya doodaha qaarkood inay Muuse qaar lahaayeen waa dacaysa hays ceebayne. Haddaad maqlaysaa, laakiin ceebta saarani isaga waxay faa'iidaba u tahayd oo qaarna ku doodayaan waar oo de isla beeshiisa ah oo u tegey, dee waa lagaa helayaye aayar inta tanaasusho waxa tiraa si Daahir Riyaale waan baxay, adna intaa sumcad ka raadi oo xil wareejin samee. Qaarna waxay leeyihiin dhiiriha isku geline oo wuu dhacayaan lagu odhane cid kale ku wareejiyo. Aragtidaasi isla beeshiisa iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyo dood soo taagnayd bay ahayd 3dii sane u dambeeyeyba, iyo mawaadiic iyo hadallo la kala duwayo. Haddaba maqlaysaa, mawaadiicdaasna in laynagaga duwo amuuraha doorashooyinka xisbi kale mabaadi'diisa iyo cidduu u dhiibayo waktiga laynagaga lumiyaa iyaduna waa waxa weeye caqlan wa sharcan macna kuma fadhido. Haddaba fahmaysaa, hawsha innaga inoo taallaa ka culus cidda loo dhiibayo iyo cidda la geynayo, oo caawa telefoonadaasi way ku jireen qayb weynaa. Markaa dhadhan male, xiisana uma qabno dooda iyadaa ciddaasaa loo dhiibaya. Maxaynu xiisa u qabnaa? Waxaynu xiise u qabnaa, commissionku wuxuu tilmaamay 13-ka November in $7.5 million ayuu hayaan, 7 milyan iyo badh. Qaybta dhimanna laga wada hadlaya sidii loo bixinayo wixii Somaliland ku haray iyada, wixii kalena deeqbixiyaasha dabcan dhiiba uma door walba iyaga inaga kabaa. Waxa la helana adduun baa ugu fududo, waa la iska helaya. Hadday xaajadu jig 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 noqoto waa maal, waa la iska helaya, kaas waa iska imanaya. Doorasho dib u dhacayso commissionku ay sheegeenna ma jirto. Waxay damacsan yihiinna damaca dadweynaha annagu kuma xukunne, waxaynu ku xukunnaa inaynu diyaar garowno oo aynu inagu diyaarnahay. Horena waynu diyaar garownay, diyaar garow fara badan baa jira oo aan suurto gelinaynin cidna inay boobto doorasho. Haddaa maqlaysaa, qalalaase inaguna diyaar uma nihin, ninkii u diyaarana waynu uga digaynaa. Ka joog baynu leenahay, ka joog waar hoy, ka joog, waynu uga digaynaa kaas. Haddaad maqlaysaa, inana wax boobi mayno, doorasho xor iyo xalaalaynu gelaynaa sanaaduuqdiiyo kuyuuga, cid ina boobi kartaana ma jirto. Kalsoonidaa liqa, qof ina boobi kara oo intuu laba afar afar u bedelo lix inooga soo saaraya, horaan idinku tilmaamay, ma jiro. Dalkana kuma noola, mana dhalan, anaa idinla muu dhalan. Ninkii aayar cod aynu hello odhanaya cidlada uga yaaca, dalka kuma noola, mana dhalan, hooyadiina lama guursan, waa halkiina Kaahina. Taasaa runa. Maxaaba la guursan, hooyadii baan dhalanay. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Inaguna ciddaynu boobayna mabay dhalan baan u malaynaya, waayo halkan waxaa loogu talagalay, halkaa waxaa loogu talagalay